Fiidmeertan ayaa soo saartay dhawaqyo haddii la isku xiro ereyada shibanayaasha, si la mid ah codka cunug yar oo baranaya hadalka, sida ay shaaciyeen koox saynisiin ah kuwa u kuurgalay arrintani. Waxay codka ay bixinayso, gaar ahaan marka ay qoraxdu soo baxdo iyo marka ay dhacayso, waxa ay muujinaysaa inay wax ka bartaan dhawaqyada ay sameynayaan, ayuu yidhi agaasimaha cilmi baarista Doctor Ahana Fernandes. Doctor Fernandes oo ka tirsan madxafka taariikhiga ee Berlin, sidoo kalena bartay cilmiga sida loo darso codka xayawaanada, gaar ahaan fiidmeerka baalasha leh, ayaa dabcan ka sheekeynaya. Fiidmeertan waxay u haysaysaa sida shimbiraha oo kale, laakiin sida codkeedu u gaarsiinayaan waa wax runtii iga yaabiyey. Waxay la mid tahay noocyada shibanaha isugu jira, ayuu intaa ku daray. Iyadoo isagoo la kaashanaya khubaro kale ayaa waxaa u suuro gashay inay qoraan maqaalo cilmi baaris ah, kaasay si faahfaahsan ugu falanqeynayaan waxaa keena dhawaaqa fiidmeerta iyo halka uu dhawaqa ka soo baxa. Codka bani aadamka way sahlan tahay in la ogaado iyadoo loo adeegsanayo aalado kala duwan. Codka caruurta ayaa u sahlaya inuu barto sida loo habeeyo ereyada, waana sababta cilmi baaristu ay u muujinayso in xitaa fiidmeertu ay iswaafaqi karaan. Waan ogahay dhammaan noocyada dhawaaqyada ay soo saaraysa fiidmeerta, ayuu yiri Doctor Fernandes. Fiidmeerta baalasha leh oo waaweyn ayaa ah nooca kaliya ee la ogaaday inay codkan samayn karto. Ku dhowaad 1400 oo nooc oo xayawaano ah oo dunida dacaladeeda ku nool ayaa la darsay sida la xaqiijiyey inay samayn karaan codkan, ayuu yiri Doctor Fernandes. Daraasadan ayaa tilmaamtay hana laga yaabo inay muhiim u tahay naasleyda badan ee u baahan inay bartaan inay kor u wada xiriiraan. Waxa uu sheegay inay weli jiraan wax badan oo la ogaan karo noocyada fiidmeerta ee codka bixinayo. Caruurtu aad bay u dhageystaan marka ay hadlayaan, ayuu yidhi Doctor Fernandes.